Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Ceeb iyo fadeexad kadib, shirkii Garowe ka socday xaqiiqdii waa soo gabagaboobay. De kolba shirqool ummaddan Soomaaliyeed loogu talagalay ayuu ahaa shirku. Annaka mar horeba waa iska ogeyn. Hay-addan reer galbeed baa iskale, bulshada Soomaaliyeedna kuma baraarugsano. Waa hay-adaha Soomaaliya inaysan dhismin rabo waayo mar walbo dalka Soomaaliyeed budget ku qaato. Dib heshiisiin baan samaynaynaa, doorashaan qabanaynaa, waxaasaan samaynaynaa, kaasaan samaynaynaa. Waa dad brograamkooda ku jira wa. Maslaxa Soomaaliyeed loomaba aadin marka hore, waana ka warhaynay. Hase ahaatee laakiin yani waxaa loo diray rag quburo ah oo dhakhaatiir ah. Macnaha hay-addu waxay aragtay oo mar horeba meel ku xiratay oo ogaatay dad xanuunsan oo siyaasiyiin ah ee Soomaaliyeed depression ku dhacay, yani inay jiraan bay ogaatay. Ya yacni marka depressionkaas asaga ahaa dadkan qabo waa dadka laga faa'iido waayo xaqiiqdii. Yani waxaa waaye dadkan dad xanuunsan inay yihiin oo hadduu Ilaahay kuu roon yahay meeshii loo jihay iska aadayo, oo yacni dadkan yacni siyaasadda xaggeedii in maskaxdii ay isbeddeshay, systemkii jirkoodii inuu isbedelay, wax walba wanaag ah inay u arkeen xumaan, waxba aan laga dhaadhicin karin, wixii wanaagsan oo dalkoodii wanaaggiisiiba aan Ilaahay tusaynin, keliya u muuqdo wax walba wanaagsan oo ummaddan Soomaaliyeed dowladdoodii samayso inay ayaga xumaan ay u yihiin. Hay-adaha marka gargaarka sababtaas ay dalka u soo galaan, waxay ka faa'iidaysteen dad mariid ah oo xanuunsan inay nagu dhex jiraan oo siyaasiyiin ah. Horey baan uga hadlay xanuunkoodii, waxoodii kuma fogaan doono. Aan usoo laabto shirka. Shirka ceeb fara badan baa ka dhacday. Heer waxaa la gaaray hoggaankii markaas ugu sarreeyey maamul goboleedka Puntland inuu yidhaahdo afhayeenkii Muuse Biixi baan ahay, aniga Muuse Biixi baan meeshaan u joogaa, hadduu Ilaahay kuu roon yahay wiilkaygii baa gabar ka qabo, sida adeerkeenii walaalkeenii asiyaasi siyaasigii weynaa rugcadaaga ahaa Cali Daacuun sheegay. Yani gabdhaha waa la kala guursan jiray, laakiin Puntland waxaa noo caddaatay Dani inay ugu afduuban tahay wiilkiisii gabaruu qabo, yani ciidanka jooga Tukaraq inuu raalli ka yahay. Macnaha waa xaqiiqiyan, manaa wixii jiraan sheegayn annaga waa inaan fasirnaa. Muusan wakiil u ahay Puntland, shaqo kuma lihi aniga, Muuse xaggiis ligama maro, gabar baa wiilkaygii ka qabo. Arrintaas maxaa sababi karo? Qofku markuu dhalad yahay oo nasab yahay, dadkiisii yani muxuu ahaa dadkiisii ay aaminsan yihiin inuu dhalad yahay oo isku kalsoon yahay, xan iyo waxba aanan ku jirin, oo aan lagu tuhmaynin inuu jinsiyad kale ama waddamo kale ama awowiis in la lahaan jiray aan laga shakinaynin, inta badan bulshada iskuma dardaro. Qabiilkiisii baa mar walba la weynaan lahaa, cidda asaga ka dhashay baa qiimeyn lahayd. Marka waxaa la yidhi kisi xantiisa ma moogaa la yidhi. Macnaha Soomaali horey bay u maamaaday mogtahay, qofka la tuhmo ama wicilka ah xantiisa ma moogo. Sidaas daraaddeed marka yacni inuu isdooriyo Siciid Cabdullaahi Daniel, inuu isdooriyo bulshadaas, yani muxuu ahaa reer Sheekh Isxaaq, in wiilkiisa gabar ka guursado, gabadhaas ilmo sii dhasho, haddana yani muxuu ahaa saas inuu yani muxuu ahaa inuu bedelo, inuu yani muxuu ahaa foolxumadan iska zuuliyo, yani waxyaabaha yani muxuu ahaa bini aadam oo dhan ba waxaasoo dhan yani waa ka suurtoodaa. Haddaba reer Puntland, horey baan idinla hadlay, haddaad tashataanna waa dad tashaday baad noqonaysaano oo maamul goboleed aho Ilaahay dhaqay, Oo qiimo u yeelay, boqortooyo leh, dad waxyaqaana leh, dhakhaatiir leh, waxgarad leh, shacab wanaagsan leh baad tihiin. Haddaa waxaan iska zoorisaan oo iska zuulisaan, Ilaahay wuxuu Qur-aankiisa ku leeyahay: "In Allaha laa yuqayiru maa biqowmin xataa yuqayiru maa bianfusihim." Ilaahay qoom ma bedelo, ma dooriyo inay ayaga dhaqankoodii ay beddelaan oo wixii wanaag ay samayn jireen xumaan ay ku beddelaan, salaadii ay salaadlaan ay ku beddelaan, soonkii soonla-aan ay ku beddelaan, waddadii wanaagsaneed oo dariiqii saxdaa furnaa inay xiraan. Yacni muxuu ahaa, qoomka asaga Ilaahay inuu bedelo mooye, yani asaga isma bedelo. Marka reer Puntland waxaan u malaynayaa in ku dhacay "In Allaha laa yuqayiru maa biqowmin xataa yuqayiru maa bianfusihim." Dad dhaqan bay ahaayeen, dad wanaagsan baa lagu ogaa, dad runtii Soomaalinimada jecel baa lagu ogaa. Inay maantayto nin asal ahaan Zanzibar u dhashay xukunkooda ay u dhiibtaan oo haddana hortooda uu ku yidhaahdo "Wakiil Somaliland baan ahay," ayagoo maqlaayo, dhegahooda ku maqlaayo, afkoodii hortoodii inuu ku hadlo asagoo xambaarsan awooddoodii iyo jiritaankoodii. Maamulkan Somaliland waa dad Soomaaliyeed waa, laakiin labada maamul in la kala ilaaliyo ayaa habboon. Boqolaal qof baa ku nafweyday oo dagaaladii ka dhacay Kalshaale iyo hadday noqon lahayd meesha la yidhaahdo iisheeg adiga Tukraq iyo deegaano dhan baa la haystaa. Magaaladiiba waxaa loo jiraa intaasoo boqoloo, intaasoo kilomitir, 70, 60 kilomitir baa loo jiraa. Marka waxaa waaye, horeyna waad aragteenoo dad baa meesha iyada baarlamaankii ninkii odayga ahaay oo la dhihi jiray Dhoobo Daarood iyo staafkiisii wixii ku dhacay waad ogeedeen. Marka reer Puntland waxaan leeyahay, hadde kolba inaad tashataan idinka idin jirtaa. Shirka dadka yimid baad dareemi kartaa. Sanbaloolshe oo kale hadal laga dhegaystay, Sanbaloolshe ayaa hadal laga dhegaystay. Dad fara badan oo runtii yacni waxaa meesha isugu tagay oo aanan maantayto la dhihi karin dhiig Soomaali baa ku jiro ayaa meesha isugu tagay. Asalaamu calaykum, Maxamedow. Halow, salaamu calaykum. War Maxamed, see tahay?
Halo.
Haa Maxamedow, waa ku maqlaa.
Ismaaciil, salaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam walaale.
Nin sii waran.
War waa ku salaamay, see tahay?
Waa fiicanahay, waa xagga waa ladanahay, caafimaadka waran, waa xagga magaalo madaxda joogtaa.
Iska daaye, live aan ku jiraa, ma la socota liveka?
Live lama socdo, ma live baa ku jirtaa? Lama socdo.
Haya, hay, igu soo celi. Haye, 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 haye. Muxuu ahaa, ii sheeg adiga. Bal Hiil Qaran aan soo qabto hale barnaamijka 200 oo ruux hala sheelgareeyo. Arrinta arrin aad iyo aad u qaraar waayo. Wixii xigi doono meesha waad aragteen baan umalaynaya, clip yar oo laga soo duubay Xasan Sheekh Maxamuud. Kolba kulligiin waad aragteen baan umalaynaya. Weriyaha wuxuu weydiiyey 91 maa loo noqon doonaa markaa Xamar ku laabatid?
Assalaamu calaykum.
Hiil Qaran, wacalaykum assalaam, soo dhawow Hiil Qaranow. Insha Allahu tacaala, hadde reer Puntland aafaa ku dhacday. Siciid Cabdullaahi Daniel wuxuu sheegtay inuu wakiil u yahay Somaliland. War Puntland yaa xukumo, yaa ka taliya Puntland, yaa u maqan? Yaa Ilaahay yaqaano. Ku soc.
Goboladaasay.
Ilaahaygii uuntay baa u maqan insha Allahu tacaala. Maanta shirkii waa lasoo gebagabeeyey. Waxaana looga hadlay 2015, 2025. Manaa ummadda markii jahwareer ku dhaco oo waa la jahwareeray xaqiiqdii. Meeshii nin dhakhtar baa tagay oo aan u bixiyey dhakhtarka depressionka oo ah Mahdi Guuleed. Allah noo daayo ra-iisul wasaare ku-xigeen. Raalli ahaada, qadka yara xumaa. Haddaa i maqashaan hala sheergalay barnaamijka. Maxamedow, live aan ku jira, aan kugu soo celiyo. Okay, waxaan rabaa inaan idiin sheego shacabka Soomaaliyeed. Meesha waxaa loo diray Nabadii Nolol, waxay u dirtay nin mas-uul ah oo runtii aan isdhihi karno dhakhtar depressionka daawiye waay. Waa dhakhtar qaabilsan maarata muxuu ahaa cuqdu nafsiga iyo raggii, yani one by one buu u daaweeyey.
Noqon lahaa Sheekh Shariif, hadduu noqon lahaa Shariif Sakiin, hadduu noqon lahaa ninka la yidhaahdo Dani, hadduu noqon lahaa ninka la yidhaahdo, muxuu ahaa, ii sheeg adiga, Mahad Salaad saaxiibkeenii, dhammaantoodii one by one, Cabdi Xaashi waxaan ka ahayn inta kale Mahdi Guuled waa soo daaweeyey, wuu u sheekeeyey, waa u aqli celiyey, wuxuu u sheegay in hadduu Ilaahay ku roon yahay dalkan Soomaali inay leedahay, Soomaalinimaduna inay tahay waxaa keliya ummadda Soomaaliyeed ay ku walaaloobi karto, aysan ahayn Imaaraat loo adeego, Kenyaan loo dabadhif loo noqdo iyo kuwa kaloo sharwadayaasha ah oo lala shaqeeyo inaysan xal ku imaanaynin. Wuu u sheekeeyey. Khayr alhasi walaalkeen Mahdi. In badan oo nimankan ka mid ah daawo ayay qaateen, haba ha ugu darnaadeen Axmed Madoobe iyo Dani. Yani juhdi badan buu ku bixiyey ra-iisul wasaare ku-xigeenka qaranka Soomaaliyeed, si fiican buu juhdi ugu bixiyey. Al-umuum, wixii lasla gartay baan rabaa inaan caawa idinkugu bishaareeyo. Waa war wanaagsan waaye haddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala suurtageliyo. Laakiin cudurkiiba ninkii hadda kahor oo waalnaa, nin waalan ba hadda kahor lumay. Markuu lumay hala doonaa layidhi ninkii waa la soo helay. Alla, ninkii waalnaa waa la soo helay, ninkii waalnaa abshir waa la keenay, alla asagoo nool baa la soo helay. Markaas wuxuu yidhi: "Tollaayay, maxaa laiga soo helaa? Haddaanbu lumaya ya, haddaanbu lumayaay." Halkaas Uhuru go-aankiisa ka socda. Uhuru update buu u baahan yahay. Uhuru Kenyatta ummad yani asaga gumaystay baa waddanka ku nool, ummad asaga qaatay baa ku nool waddanka. Ee Hiil Qarnow, maxaa kugu dhaca adiga? Halow, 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 Hiil Qaran, halo, war Hiil Qaran.
Halo, malay maqlaa?
Waa lagu maqlaa, waad aamustay, maxaa kugu dhaca adiga?
Malaha khadkaa xumaa baan u malaynayaae. Meeshii Puntland la dhahaayay, Ilaahay baa u maqan, alla aamin ma iishay Soomaalidu tidhaahdaa.
Gaarsii arrintu way kulushahay, gaarsii ummadda, gaarsii, war gaarsii ummadda Soomaaliyeed, gaarsii, sheergarey, gaarsii. War aawe Maxamed Cali, ku soc.
Shirkii tuugada ummadda Soomaaliyeed ay dhiganaysay ee Garowe ku dhiganaysay oo waxaas ayaa forum ay ula baxeen, Heritage Forum ay ula baxeen, waxaa ka soo baxay shimbirayow heesa, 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 hees wanaagsan qaada, kaalayoo hortayda halkan soo fadhiista baa ka soo baxday. Wax aan dadka Islaamka iyo Soomaalinimadaba u qalmin baa ka soo baxday. Waxaan arkayay Xasan Sheekh Maxamuud oo yidhi way ku mahadsan yihiin shacabka Garowe soo dhoweynta ayna soo dhoweeyeen. Marka Xasan Sheekh Maxamuud waxaan leeyahay, shacabka Garowe kuma soo dhoweyne, shacabka Garowe cashuurtoodii niman dhacay baa meesha madax shub ku qabay, ma fahantay? Abaysitiyay bay qaadayeen. Ma lay maqlayaa?
Si wanaagsan, si wanaagsan, ku soc.
Fahantay? Waxaa waaye shacabka hafaryadaha laga daayo. Shacabku waa kuwii mudaharaarayay, waa kuwii cashuurtooda isweydiinayey, waa kuwii sixir bararka lagu sameeyey, waa kuwa dhibaatada la arkay loo geystay, waa kuwa dhul bad iyo berriba laga xaraashtay, waa kuwa lacagtii shilin Soomaaliga la diiday in la qaato. Maantay dad badan baa meesha iga soo wacay oo dhahaya qarka ayaan waxaan u saarannahay inaan baahi u dhammaano, carruurta waxaan siisano ma haysano baa meesha iga soo wacay. Ee haddii aad garanaysa caawiya oo dowladda hanaloo gudbiyo oo nimankan hanalaga soo gaaro baa maanta fariintaasaa nala soo faray, gaadiid qaran baana na soo wacay, ma fahanti?
Waa gartay, waa gartay.
Iyo dad badanood garanaysid oo magacyadooda aanan sheegaynin, lianna for security reason baan loo sheegi karin. Haddii magacyadooda la sheego, nimankan baa ugaarsanaya, askartii dacasleyda ahayd bay ku dalbanayaan, waana la xirayaa siday hadda dad badan ba ay xabsiyada ugu jiraan.
Allahu akbar, Allahu akbar, Ilaah u gargaar. Waa gartay.
Taas markaan ka gudbana, Deni caqligiisii wuxuu noqday inuu madaxweynaha qaranka iyo dowladda Soomaaliyeed iyo qarannimada Soomaaliya uu cayrsado. Hadalku ku hadlayena hadal xataa xayawaan microfon loo dhiibay uu ku hadli karana ma aha, ma faham?
Waa gartay, waa gartay. Reer Puntland say u arkaan kelmaddan uu yidhi Muusaan afhayeen aan u ahay, wiilkaygiibaa gabadhiisa qabo, oo lala yaabay, adduunyada ay la yaaban tahay?
Waa wax adduunyadu la yaabto. Waxaan u malaynayaa ninkan sidii aad sheegayseenba Soomaali maaha. Soomaalidu waa wada xidid iyo xigaalo. Kan Baydhabo joogaa gabar Caluula joogta guursaday, waa la iswada guursanayay. Xamar baa la wada joogaayo, dadku iswada qabaan. Kismaayaa la wada joogaa, Boosaasaa la wada joogaa, lagu wada dhan yahay. Hargeysaa lagu wada dhan yahay, Ceerigaabaa la wada joogaa. Meeshan Hiiraan, Allahu mustacaan, ilaa Saylac iyo Berbera iyo meel walba saasay Soomaalidu isku dhex daadsan tahay. Yacni adiga Ismaaciil oo hadlaya 10 ayeeyo oo wada Soomaaliya baa leedahay, ma fahamta? Oo meel walba ka soo jeeda.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
Marka Waan garan waaye xididnimada uu sheegayo, waan garan waaye. Dadka halkaa jooga labada waqooyi iyo koonfurta iyo waxoo dhanba dee waa isku Soomaaliya, dadku waa isku hal mid oo oday iyo habar baa wada dhalay. Marka ma garanayo xididnimada uu sheegayo iyo cidduu la xididay, ma fahantay?
Sheergaray.
Kulamana xididi karo nolosha shacabka ee gobollada waqooyi bari. Wiilkayga ayaa halkaas xidid ku ahoo xididnimadaasa la dhowrayaayoo dadka waqooyi bari.
Macnaha Tukurag Tukurag ha la haysto, Tukurag ha la haysto, cunaqabateen ha saarnaado, shacabka ha la gumaado, wax walba ha lagu sameeyo. Wiilkaygiibaa gabar ka qabo Somaliland oo Muuse Biixi aniga waxaan u ahay buu yidhi afhayeen. Cajaa'ibat dunya, reer Sooley Sanaag Allah u maqan.
Muuse malaha qoyska Muuse Biixi buu ka hadlayaa, Gabiley qayb ka mid ah. Malaha wuxuu ka hadlayaa qoyska Sacad Muuse iyo isagaa xidida, ma fahantay? Marka Somalilandna Sacad.
Barnaamijka sheergarey. Arrintan caawa aad bay u kulushahay. Hataa waxaa laga yaabaa walaalkeeni Asheekh Cali Daacuun inuu qadka soo gala, macquul ah. Siyaasi sare Cali Daacuun inaan helno ayaan rajaynaynaa. Gaarsii ummadda Soomaaliyeed. Ya inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun. Sheergarey barnaamij, sheergarey. Waxaan rabaa asiyaasi sare Cali Daacuun, gaarsii ummadda Soomaaliyeed. Ummadda waa ummad rogmatay waaye, Ilaahay baa u maqan reer Puntland. Sheergarey inta 300 iyo dhowrka ruux. Teeda kale waxaan rabaa inaan idiin sheego shacabka Soomaaliyeed, barnaamijkan wuxuu aadi doonaa direct, wuxuu aadi doonaa barteeni YouTube. Hadduu Ilaahay ku roon yahay, barteeni YouTube ayuu aadi doonaa oo ah insha Allahu tacaala. Wuxuu aadi doonaa barteeni YouTube-ka oo Gurmud Qaran Media ayuu aadi doonaa insha Allahu tacaala. Gaarsiiya ummadda Soomaaliyeed. Bartaas YouTube-ka ah ayaad insha Allahu tacaala saari doontaan baalkii la yidhaahdo subscribe iyo like, intaad ma arkin oo aad siisaan kuwa qaran dimiska ah, sababtoo qaran baa lagu dhisaa, saaad ogtihiin. Ya Hiil Qaranow.
Aan idiin dhamaystire, shacabka noloshooda seedinimo kuma bedeli kara, ma fahantay? Seedinimona ma gasho. Yacni ninkani wiilkiisu qoys buu gabar ka guursaday, qoyskana isaga wiilkiisa reerkiisay guursadeen, ma fahantay? Marka shacabka waqooyi bari iyo waqooyi galbeed ma khusayso guurkan cusub oo hadda yimid. Dadkaani int waagii adduunka la uumay oo Soomaali la uumay ilaa maanta ummaddu isguursanaysa, wax cusubna maaha. Waxaad garanaysaa inuu xoolo madax bararan yahay, taasaad ku garanaysaa, ma fahamta?
Faysal Ali Waraab waa seedigay waaye. Maantana ma dhihi karo Koonfur Galbeed, yani muxuu ahaa, hadday dhibaato ku hayso deegaankaas asaga Koonfur Galbeed, yani dhib meesha kuma haysee, yani anaa gabar ka qaba ma dhihi karo. Ku soc.
Faysala weliba gabadha Digil Mirifle ee u dhashay sagaal cunug waxay u dhashay oo nalkaa u eg bay u dhashay, ma fahantoon oon Deni aan u ekayn.
Allahu akbar, aad iyo aad, aad iyo aad.
Marka ummaddu way iswada guursanaysa, wax cusubna ma aha. Caawa la isguursanayaa, berri baa la isguursanayaa, waagii adduunka la uumay baa la isu soo guursanayay. Wax macnaha ay samaynaysa mala. Waxay kutusaysaa caqligiisu inuu xoolo madax bararan yahay, ma fahantay? Marka sida jirkiisu u bararan yahay baa caqligiisuna u bararan yahay, ma fahantay?
Oo jeerta ooman.
Jeerta ooman haa. Marka ummadaas reer Puntland waa kitaab dhulkoodii loo diiday weeye, ma fahanta? Ilaahay dhibaatada haysata iyo sixir bararka iyo rafaadka ay nimankaas ku hayaan Allaha ka qaado. Iyaguna mataqaanaa fadhiga waxba uguma imaanayaan, waa inay activitate sameeyaanoo ay nimankaas tuugta ah oo Garowa mataqaanaa xoolahoodii ku cunayso oo maalin walba iyagu isku casumaya oo Cumaan digaag ay ka keensadeen halkaa ku karsanaya oo ku faakahaysanaya, kadibna shiishad iskaga dejinaya, waa inay la dagaalamaan oo iska kiciyaan.
Bal maanta shirkii meesha lagu qabtay iyo hotel yacni Martisoor oo maalmahan xafladaha ka socday, shacabna waxa waaye gaajo u dhintay muddo hadda wiig aan laga jo hal wiig ka hor oday waayeel ah 90 jir baa gaajo dishay. Bal cuntada meesha lagu cunaayo iyo huteeladaas la seexanayo, bal ma qiyaasi karta maanta to shacabkan ay ka baahan yihiin? Allaan kugu dhaarshay.
Bardhay waxaa ku baxaaya jiifka iyo cuntada $100,000 baa ku baxaysa, lianna hoteelka calaa shaksi waxaa lagu seexanayaa $70 ama $75. Koobka shaahana waa $5, ma fahanti?
Waa gartay. Markaas 700 oo qof baana meeshayda marti ku noqotay, ayadoo shacabkii Soomaaliyeed ay baahan yihiin bernight. Marka waxaa haddii 100,000 lagu seexdo, yacni waa $1 milyan baa la qarash gareeyey oo ummaddeedina ay baahi u baaba'ayso. Sheergarey barnaamijka.
Ummadeedina way baaba'aysaa. Xaafadaha qaar Garowe awalna kaaman baa magaalada ka furnaa, dadkii xoolaha ay ka dhammaadeenna, dadkii ay xoolaha ka dhammaadeenna, dadkii ay xoolaha ka dhammaadeenna ay meesha joogaan way ku soo wacayaan markay arkaan inaad
Si fiican. Teeda kale, waxyaabaha kale oo runtii aan aad iyo aad ula dhacay waxaa ka mid ah, meesha waxaa aaday nin nabadoon ah, ahna dhakhtar oo cilmu nafsiga bartay oo depressionka aada u yaqaano. Aad buu la hadlay Mahdi Guuleed. Inaan u mahad celino waayo, in badan buu ka daadiyay stresska, ma garat?
Mahdi Guuleed khayr Allaha siiyo. Waqooyiga hortii dadku ma yaqaanaan oo dadka Soomaali ugu caqli badan oo ugu wadaniyeysan baa ka soo baxa ilaa weligeedba xilligaan xornimada qaadanay. Marka nimankaa meesha isugu yimina waana ninka ugu da'yar, waana wuuna ka caqli badan yahay, ma fahamta wixii meesha isugu yimi.
Wallaahi bilaahi tallaahi, waan u qiray aniga, qofkii wax garadkaa fahmi kara waan u qiray, ka soc.
Marka waa nin la yaaba nimankani meesha Soomaalinimadu ka martay. Caqli ma laha, Soomaalinimo ma laha, diin ma laha, iimaan ma laha. Waa masaa'ib Ilaahay dadka ku maran. Doorashadii qof iyo cod iyagaa diiday, Dhuusamareeb wixii ka soo baxayay iyagaa diidanaa. Madaxweynaha inuu tanaasulay, markuu tanaasulay way diideen, xildhibaanadii way diideen. Dhinacay ogol yihiin lama rabo, waa diidnay, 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 diidnay weeye, ma fahantay? Marka waxa ay raadinayaan, aan soo gabagabeeye, waxay raadinayaan Damjadiid oo madaxweynaha iyo iyagoo ra-iisul wasaaraha. Marka masiirka ummadda Soomaaliyeed laba kursi dartood buu u baaba'ayaa oo kooxda Damjadiid iyo Aaran Shayaadiin ay raadinayaan, ma fahantay?
Absolutely, aad iyo aad. Shacabka maxaad faraysaa Soomaaliyeed?
Shacabka Soomaaliyeed waxaan farayaa, war dadkan waaban idin cunaya, waxba idinma tarayaan, ka tashada oo dhagxiya meel kastay joogaan. Waxaana tuugtuna waaba kala caqli roon tahaye, tuugadan isbaarada dhigata waxaa ugu caqli darnaa oo maanta headline-ka saarnaa ninkii la dhahayay Sambaloolshe. Marka ayagu waxay raadinayeen tuuganimo ay wada leeyihiin, isaguna wuxuu raadinayay tuuganimo qoyskiisa ah. Marka waxaa waaye waa xaaraan nijaas lagu mayray weeye, ma fahamti?
Allah ya Ciisa Khiil Qaranow, aad baad umahadsantahay, jazaaka Allah khayra jazaa. Ilaahay ajar aan la soo koobi karin ha kaa siiyo xogta muhiimka aad ummad Soomaaliya aad la wadaagtay. Waan isku soo laabanaynaa. Hiil Qaran waa runtiisi walaalkay, khayr Allah siiyo, ajar Allah ka siiyo. Sheergareeya barnaamijku. Waxaan rabaa inaan idin sheego maxaa xigi doono bacdamaa shimbiryahow heesa Garow maalmaha waqti lumus loo aaday, depressionka lasaga soo dejiyey, la raadinayay in diyaarad laga dego, eeraboor lasugu imaado, muddo dheer ummad ugu dambaysay soo dhaweysmo. Yacni maxaa xigi doona? Horta rag intoodii badan meesha ayadaa dad wanaagsan baa joogay oo Soomaaliyeed oo waxgarad ah. Su-aalaha la weydiiyey qaarkood ilaa haddeertaan jawaab looma helin. Waxaa meesha dadka ka hadlay ka mid ah ninkii la yidhahdo Fartaag. Fartaag ayaa hadlay. Fartaagow, Horta xil waa kaaga dhammaaday oo xil dambood qabatid Soomaaliya gudaheedii waa kaaga dhammaateen, laakiin Etoobiyaanki aad ku dhex dhuuman lahayd baad caayishay oo aflagaadaysay. Xaggeed aaday doontaa? Yaa ummadda Soomaaliyeed kuma rabto. Hadduu Ilaahay kuu roon yahay, waxaad sheegtay in labadiinaba wakiil Kenya baad u doodeen oo qiil baad u raadiseen. Kenya ayaad qiil u raadiseen. Kenya Soomaaliya dhexdeedii qiil kuma lahan. Dad wax walbaad samayso, Kenya qiil kuma lahan. Waxaa intaanoo dhan aada la xanuunsan tahay iskaashiga caalamiga ah oo aan la yeelanay waddankii marka hore Tigreyga xukumi jiray. Dad Oromo ah ayaa gacanta ku dhigay. Oromadaas ayadaa siyaasadda Soomaaliya faraha kulama jirto, mana la soo geli karto. Laba waddan oo laba dowladood oo kala madax bannaan waayo, Soomaaliya iyo Etoobiya ayaa la kala yidhaahdaa. Waxaa isku kaa darsoomay marka heshiis caalami ah laba dowladood wada gasho iyo daba dhilifnimo ayaa isugu kaa darsoontay. Ma garat? Nin risaalo gaartay ma tihid, Fartaagow. Waxaan la yaabanahay inta meesha isugu tagtay waa wada maseersan yihiin dhammaantoodii. Maseer baa ku wada jira. Maxay ka maseersan yihiin? Maamul wanaagga, sharafta, karaamada calanka Soomaaliyeed, ciidamadii xoogga dalka Soomaaliyeed oo dhismay, dalkii oo hadduu Ilaahay kuu roon yahay, ma arkin muxuua waxbarashadiisii iyo daawadii iyo isbitaaladii, wax walbo ummaddii Soomaaliyeed oo daryeel heshay yah ayay ka xun yihiin dhammaantoodii. Wixii ay qaban waayeen baa la qabtay. Way colaadiyeen madaxweynihii qaranka Soomaaliyeed, yah way colaadiyeen, colaad yah. Maama, live aan ku jiraaye, ma la socotaa? Wacalaykum salaam. Maama, live aan ku jiraaye, live. Waxaan rabaa inaan idin sheego, war heedhe, war haddii madaxweyneyaashii hore dalkan soo maray waxay qaban waayeen la qabtay, haddii ciidamadii mushaaraadkoodii joogto looga dhigay, hadduu Ilaahay kuu roon yahay maalin walba ciidan cusub la dhisay, haddii dalkii diyaarado loo keenay, diyaarado. War caaw waxaad ummaday Soomaaliyeeday, caaw waxaad yeelateen difaac cir. Waagii hore difaac dhul iyo bad waa idiin dhammaystirnaayeen, laakiin difaac cirka ma jirin. War difaacii cirkii baa la soo celiyey. Yaa haddii maantayto diyaaradihii, insha Allahu tacaala mar dhow waa loo wanqali doonaaye, diyaaradihii ee dagaalka kuwii ugu dambeeyey oo raadaaradaba adduunyadaba aanan qabanaynin, waddamadan Afrikaan iyo Carab raadaar ay leedahayba aanan qabanaynin. Assalaamu calaykum, siyaasi sare maamo.
Ismaaciil, seebtaa xaaladda ka waran?
Aad baan u fiicnay, maamo. Waad la socotaa barnaamijka shirkii Shimbiriyahu Heesa ee Garoowe. Maxaa xigi doono, maadaama dee arrimahan falanqeyntoodii aad wax badan ku jirtay? Say wax yihiin? Xaaladii u dambaysay ka waran Garowe.
Ismaaciilow.
Maamo.
Dadku waa la eeday, waa cadow iyo kaalmeeye, may maqashe?
Si wacan.
Cadow iyo kaalmeeya meesha isugu tegey, may maqlaysaa aniga?
Si wanaagsan hooyo. Cadow iyo kaalmeya isugu tagay. Sheergarey barnaamijka.
Qolo qofka dadka qaar wuxuu ka xun yahay Muqdisho hagaagtay.
Waa dadka qaar waxay ku xun yihiin Xamaroo hagaagtay. Wareedhe, waxaa hadlaayo maamo siyaasi sare ah, dowladdii kacaankii barakaysanaa la soo shaqaysay waaye, oo wax ka qorta arrimaha siyaasadda Geeska Afrika. Ee sheergaray barnaamijka, ku soco.
May fahan?
Si wanaagsan.
Qolo waxay ka xun tahay Xamar oo hagaagto, cayaaro lagu qabtay.
Waa gar.
Carruurtii Xamar joogtay iyo islaamihii iyo qarax waayadan aan laga helin.
Si wanaagsan.
Qolana waa masayrsan tahay oo cirka iyo dhulka meelay marayaan ma yaqaaneen.
Waa gartay maama, waa weliba adigoo Puntlander waay waxaa hadlaayo. Ku soco. Allahu akbar.
Aa.
Ma aha maamadan cid kale ha u male, waa Puntlander waay maamadu. Si fiican.
Dabadhilifyadii Kenya ay soo dirsatay nin maalin dhaweyd lahaa oo magaalada Muqdisho $6 ku qaybinaya, ma arkaysa?
Si wanaagsan, waaba dabagalay oo waa soo dhigay Gurmud Qaran, waa soo dhigay si fiican.
Waan arag, laakiin anigu intaan dabagalay oo dabagalay baan meeshii xataa lacagta laga soo ururiyey, Ismaaciil, soo ogaa.
Waa gartay maama, la wadaag shacabkaaga Soomaaliyeed, 400 oo ruuxa ku daawanaysa, sheergarey barnaamijka.
Lacagtaa waxaa laga soo ururiyey badankeeda niman Kenya hoolal ku leh, may fahantay? Oo Soomaaliya.
Waa gartay. Waa gartay.
Kenya iyo nimanka degan barkood waxay isu geysteen hadday Xamar degto inaan Nairobi la fadhiyayn.
Waa gartay. Maanta ma aragtay odayaal intay shir qabteen Gaarisa isugu yimid? Waagii dowladdii Maxamed Siyaad Barlo fara badan baana laga dhacay oo Gaarisa joogo, ma dhegaysatay oo lala yaabay?
Keligood maaha, keligood maaha, Ismaaciilow, keligood maaha, keligood maaha, keligood maaha, waa boqolaal. Inta aamusan baa badan, may fahantay?
Si wanaagsan.
Oo lacagtooda intay iska qaadato kuntiga gashato iska aamusaysa, may maqasha?
Waa gartay.
Ninkaas niman nabad sugidda Kenya iyo niman hoolal ku leh oo aanan hadda aniga xataa qaar baa magacyadooda laga sheegay aan halkan ka sheegayn baa iskale baa layidhi lacagta lagu qaybinayo Muqdisho lagu duminayo, may fahan?
Waa gartay. Waa waxaa argagax ugu hadday Muqdisho hagaagto oo ay degto. Hadda Muqdisho shaqaalaha ugu badan oo waktigan xaadirka makhaayad hadday noqon lahayd, meelo oo motooro iyo waxyaabo farsamo oo gacanta hadday noqon lahayd, ayagaa noo shaqeey waktigan xaadirka. Marka yacni dalkoodii bay soo faaruujinayeen, xaggaan ay soo aadayeen. Ku soco, sheergarey.
Maya, maya, dadkii Soomaaliyeed oo nimanka wax ka gadan jiraa soo guuraya, oo baayac mushtarigii Kenya soo guuraya, oo shaqaalihii Kenya soo baxaya, may maqlaysaa aniga?
Si wanaagsan, haddayba noo joogaan.
Shacabka Kenya iyagu waxa weeye dowladda Soomaaliya mid kama qabaan, moogtahay? Shacabka Soomaalida ayna dowladda dalka Kenya mid kuma qabaan, may fahan?
Shacab waa shacab waay, si wanaagsan.
Marka shacab waa shacab. Marka waxay ku leeyihiin nimankaasi haddii Xamar degto, nolosha aynu Nairobi ka dhisanay waa laga guuraya, may fahanti?
Waa kii hotel lahaa, kii dukaan lahaa, kii yacni oo Soomaalina u dhashay. Waxa waaye haddiiba si fiican. Allahu akbar, bal fiiri aqliga.
May fahanti?
Si wanaagsan.
Noloshaas iyo hoteelada cid hurdaysaa ma jirto haddii Xamar degto. Xamar ilaa iyo $20,000 baa loo qaybiyo oo joogtaa in lagu dumiyo, may fahanti?
Waa gartay, waa gartay.
Kowna waxaa ka ah niman baacimushtar oo Soomaaliya, magaca Soomaali ka ah, laakiin kuwa halkaa ku shiraayoo kale ah.
Waa gartay.
Dadka loo soo dhiibayna, dadka loo soo dhiibay oo lasoo marsiinayaana waa dad Jubbaland degan.
Si wanaagsan, si wanaagsan.
Ma maqlaysaa isla?
Si wanaagsan maamo, si wanaagsan.
Ma fahantay? Halo?
Waa ku maqlaa hooye, halo.
Marka nimankan waa ka raysatay haddeer magaaladii. Waxa fiicnaan lahayd meeshooda inay nagaga hayaan. Magaaladii Muqdisho waa ka raysatay, may fahan?
Waa degtay magaalada maalmahan, wallaahi raaxo raaxan ku joognay. Hadda berri waan ugu soo noqonayaa.
Muqdisho
Si fiican.
Waa ka raysatay, meeshooda inay nagaga hayaan baa fiicnaan lahayd.
Oo Imaaraadka meesha ku biilo.
Halo?
Imaaraadka inuu meesha ku biilo, meesha ku hayo.
Haa, magaaladii waa deg. Haa, iyagii baa maqan sow maaha? Intii
Waa gartay. Tallaabadii xigto ay samayn doonaan maxaa ka mid ah markaad fiiriso? Maxaa meesha ugu
Marka dadka Soomaaliyeed oo dhalinyarta Soomaaliyeed ee Muqdisho joogta waxaan u sheegayaa inay ilaashadaan dalkooda inay Muqdisho maamul goboleedaha dhan noqoto, laakiin Muqdisho ha la ilaaliyo.
Allah yacizak maamo, aad iyo aad baad umahadsantahay. Jazaaka Allah khayra jazaa, khayr Allah ku siiyo hooye. Maamada aad iyo aad bay umahadsan tahay, waa runteed waaye. Muqdisho horumarkeedii baa laga maseersan yahay. Muqdisho sarahan quruxda badan baa loo diidan yahay. Muqdisho ganacsigana loo diidan yahay. Muqdisho hawada macaan baa loo diidan yahay. Yaa u diidan? Dadkeedii baa u diidan, ma garata? Dadkeedii baa waxay noqdeen dad ay ku adeegtaan Siciid Cabdullaahi Daniel iyo Axmed Uhuru, Axmed Madoobe. Maanta waxaan arkay, bal fiiri, ila daawada, kilib baan idin tusayaa, sheergareey. Odayaal waaweyn oo Soomaaliyeed oo isugu yimid magaaladan Gaarisa la yidhaahdo. Ilaan adduunyo anakaa wax aragnay adduunya intaad yaa nin adduun joogow maxaa aragtay kuu laaban. Oday waayeel ah, 90 jir ah, oo ku soo koray in la gumaysto, gumaysi buu ku soo koray. Yah, waa la gumaystaa, gumaysigaasu iskala qabsaday. Hadduu Ilaahay kuuroon yahay, muxuu ahaa, gumaysigaasu kusoo dhex koray, wuu ku ilmo korsaday, jaajuusnimo iyo waxaan macno lahayn buu kusoo koray. Maanta bal odigan bal ila ark idinka, Allaan idinku dhaarshe, sheergareey. Nin leh lo' baa liiga dhacay, bal lo' baa Maxamed Siyaad Barre waqtigiisa lo' liiga dhacay, uu hanjibaayo, uu leeyahay Gedo yaa hadday joogi weyso buu yidhi, Gedo wixii ku dhaco ayadaa isyeesay buu yidhi madaxweyneheyni buu yidhi Uhuru Kenyatta buu yidhi, Uhuru Kenyatta madaxweyneheyni, chief staff yah madaxweyneheyni wuu ku faanay. Macnaha waa wax lala yaabo, waa waxaan la amakaagay waayo adduunyatan oo kale. Yaa weligee iyo Allahi intaan noolaa. Bal daawo wixii meeshaan ka dhacay, ila daawo Soomaalaay, ila arko, ila arko Soomaalaay. Annaka meel cidlaa ummaddan kuma haysano.
Iyo dowladdooda inay ogaadaan waxyaalaha qaar dhibaato badan bay ay dhalin karaan. Odayaal caaqiliina fadhiyaan, halkoo hadalkoo keliya ku dar. 1991 intayna Soomaaliya burburin, ciidan dowladda Soomaaliya ay leedahay oo amar uu soo siiyey nin la dhaho Cabdulaahi Cabdan Weged yaa intay Huluuqo imaadeen 11 nin ku dileen, 2000 oo lo-ina ka qaadeen.
Halluuqo.
Waxaa jira nin la dhaho Garam Garam oo korneel leh oo intaasoo ruux dilay oo weliba wax Soomaalida ayna ku dhaqanin suubiyey oo hataa gabdho legdaday. Garam Garam ina Aganjaan la dhahaa. Dadkii asaga ahaa ayaa Ilaahay xukunkiisa oo qaxootihii Cabdulaahi Cabdan Weged boorsadii mu ka soo cararay ma ogi oo hal shaar iyo hal sarwaal qabaa noogu imaaday Gaaris. Intaan fiirinaan dhahnay iska dhaafo. Annaga haddaan nahay reer Gaaris iyo beelaha dego Gaaris, ina lala noolaado waan rabnaa, laakiin waxaa weeye ruuxa haddaad derbiga ku riixdo khatarteeday leedahay. Waxaan rabaa inaan mahad u celiyo dowladda annaga Uhuru, madaxweynaha annaga.
Innaa lilaah.
Waa commander in chief.
Innaa lilaah.
Ciidamadaasaa xukuma ciidamada Kenya ee isxakameeyey, isreebay intaas.
Dadka noocaasa waxaan sugaynaa ummadda noocaas ah inay ummaddan Soomaaliyeed u cadaalad fasho, xurriyaddeedii ka fekerto ayaan raadinaynaa. Aad iyo aad baan ugu xumahay. Nabadoonkan ha loo duceeyo, waa Mahdi Guuleed waaye, waa dhakhtarka stresska kooxda Hadduu Ilaahay kuu roon yahay, ku shirsaneed magaalada Garoowe. Khayr Allah siiyaan leenahay. Shacabka Soomaaliyeed waxaan leeyahay, yaa adeerkii Ali Daacuun, bal wax yar idin maqashiyo.
الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. الحقيقة wuxuu yidhi Xaaji Dhogor oo u dhashay Muuse Ismaaciil. Maray isu gebiyayeen samad
Xaaji Dhogor.
Baxnaan waxaa gabaygiisii tuduc ka mida ku jiray: annaguba hablaha waa qabnaa waana qarinaayee, qaylada maxaad Samatarow kor ugu qaadaysa? Wixii shalay laysugu yimi Garoowe ee garnaqsiga ahaa ee dowlad dhisid ahaa, waxaa Siciid Cabdilaahi Deni ka soo fakatay Somaliland waa difaacayaa, xidid baanu nahay. Subxaanaka yaa cadiim. Alla qabay afkana waa yaqaan waana ka agnaan. War annagaaba ka qabna laba, war annagaa Ceerigaaba ku dhalannay, xaggaad nooga soo dulbooday? Harti waqooyi baaba idiin dhaxeeye eh, waa maxay boodadani? Waxba ku kordhin mayso. Ciidamada Tukaraq waxaan leeyahay, war bal xoogaa soo ruqaansada. Siciid kelmaddaa inuu dib ugu celiyo oo marlabaad ku celiyo kuma celin karo. Qodobkaa intaasaa ku dhaafaya. Nooca federaalismkaa Siciid la weydiiyey, markaanu doonana waanu qaadanaynaa, markaanu doonana waa ka tagaynaa. War ma wax nin hogaamiye ku hadlaabaa? War ma liidarnima? War ma waayeelnima? War ma muqdarnima? Ogaada inaanay federaalism aanu Siciid Cabdilaahi Deni rabin, nooca uu doono ha noqdee. Confederal koonfur iyo waqooyi ah xataa ma rabo. Qodobkaana intaas ayaan ku dhaafaya. Hartiga waqooyi ee Garoowe jooga, saaka waxba idiinma yaallin. Usha agtiinnaa lagu dhiftay. Wakhtigii Faroole laba xildhibaan baa laga saaray golaha. Wakhtigii Siciid Deni ra'iisal baarlamaankii iyo dad la laayay waad ogeydeen.
Waa runtiis. Xafidahu llah Cali Daacuun, Ilaahay ha xifdiyo.
Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo, waxaanu leenahay naga soo gaadh, kulaa diyaarad naga qaadin, waxaa naga xidh, qofkaa naga xidh. Allahaa hadduu leeyahay waad noo dhaaratay, dalkaad u dhaaratay, Sool iyo Sanaag iyo Cayn waa ku jirtaa. Madaxweyne, naga qabo qofka haddaad qof islaama tahay oo noo dhaaratay.
Mowqifka aanu maanta u joojinay kawaankii iyo booshariyadii iyo inta inuu isku
Bismillahi raxmaan raxiim. War waxaanu ka mudaaraadanaa maanta halka ka sheeganaa dalay ninka meesha weyn in nala ka qabto oo nala ka qabto oo masaakiinta.
Inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun.
Ka qabto oo shacabka Soomaaliyeed, dowladda federaalka ee Soomaaliyeed waxaan ugu u baaqanaa gobolka Sool haddaan nahay dhallinyaradii inay naga qabato, naga soo gaadho, haddii allaba kurayo naga xidho qofka. War waxaanu leenahay kunkii shantii riya raac buu ahaa, qaray buu riyaha u raaci jiray oo
Shacabka Soomaaliyeed way kadeedan yihiin oo dhibaatadaas haysato. Hadalladiisa waxaa ka mid ahaa Saciid Cabdulaahi Daniel, hadalladiisa waxaa ka mid ahaa, wuxuu yidhi hawadii Soomaaliya baa la soo celiyey buu yidhi oo Kenya taallay. Hawadii Kenya laga soo qaaday buu yacni wuxuu daalaa u raacday dowladdii Soomaaliyeed. Bal ruuxa noocaas ah ma dad iyo dal lagu haleyn karaa? Balsoo ayaan daro kuma dhicin ummadda ninkaas wax ka sugayso. Yaa hadday ku noolaan lahayn Sool, hadday joogi lahayn Sanaag, hadday joogi lahayn Bari, hadday joogi lahayn Nugaal, hadday joogi lahayn Mudug. War ninka maantayto leh caatifid iyo qabiil ayaa loogu soo qaaday buu yidhi. Yah, wuxuu yidhi qabiil baa loogu soo qaaday buu yidhi, caatifid baa lagu yani muxuu ahaa lagu sameeyey, waxaa lagu sameeyey buu yidhi wax la yidhaahdo ii sheeg adiga in Kenya inay hayso ayuu ku faraxsan yahay. Kenya inay hawada Soomaaliya ay maamusho oo halkaas ay taallo ayuu ku faraxsan yahay Dani. Ya bal kaasa ummadoo dhan buu hormuud u noqday intaasoo malyiin ah. War heedhe, war shacabka Soomaaliyeedow, war Indonesia, Tunisia waad aragteen shacabka markay kaceen wixii ka dhacay waad ogeedeen. War mar walba waad dhimataan, mar kasto dhib baa idin soo gaaro, waad ogtihiin. Hadda maanta waxaan arkaa ilmihii aqoomaha ahaayoo barasaabkii gobolka Nugaal oo la dilay, oo dilkiisii arrimo Emiratis ay maarkino qorshaysay lagu dilay, oo Siciid Cabdulaahi Daniel og yahay, ayaa maanta ciyaalkiisii oo baahan oo aan waxba loo qabanin, oo asagoo og dadkii dad yani barasaabkaas qofkii dilay asagoo og ayuu yani ismoogeysiinaya. Macnaha shacabka haddii marka maalin walba 3 iyo 2 iyo 4 loo dilay, maxaa soo haraya? Waa shacabkan yani ku dhaqan goboladan Puntland. Reedhe, war aniga meesha shacab baa iga jooga, dad reer markii reer Puntland ay nolol ay helaan, reer Koonfur Galbeed markaasay noolaanayaan oo meesha ku nool. Soo ma ogidi? Dad baa meesha iga joogo, ummadda Soomaaliyeed oo dhan baa isku mid ii tahay. Ma rabo meesha iyada inay dhibaato ka dhacdo. War heedhe, war shacabow, war waad dhiman leedahay mar walbo. War waxaan iska hor leexiyey asiga iyo maal qoladan baarlamaan ku aba waa dad aanan dantiini meeshu joogin. Waadna arki doontaan maanta qayladhaantiini. 2017kii baan idinla hadlay, oo Cabdiweli waqtigiisii baan idinla hadlay, oo 18kii baan idinla hadlay, oo 19kii balaayiqabaha markuu yimid baan idinla hadlay, 20gii baan hadalnay anigiyo Hiil Qaran iyo Macaluujo. Yah, intaasoo sinaan idinla hadlaynay. Maanta waxaa maanta idin haysto waad ujeedaan, micnad ayaad marti u tihiin. Ya maanta dhibaatada idinka idin haysato Soomaaliya, dhibka maantaytos yani muxuu ahaa Nugaal iyo Bari, hataa Mudug dhibka maanta idinka idin haysto ma haysto Mudug. Mudug waxaa waaye Galmudug ay ku nooshahay, halkaas adeegooda ka soo qaataan, lacagtoodii bay sariftaan, halkaas ayay noloshooda ay saaran tahay. Laakiin idinku waad baaba'deen, dad baaba'ay baa tihiin. Allah idin maqan. Waxaan rabaa inaan idiin sheego, war waxaan Ilaahay baa idinku imtixaamay. Walanabluwannakum bishayin min alkhawfi waaljuuci wanaqsi min alamwaali waalanfusi walthamaraat wabashir asaabiriin aladiina idaa asaabathum musiibatun qaaluu inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun. Waad baaba'santihiin, ma garat, halaag baad ku jirtaan. Mar walbo qof jid iyo jahadiid noqday oo aan waxba loo sheegi karin, ganfuurkiisa taagan, habeen iyo maalin qalbi xanuun hayo, maseer ku jiro, oo asaga dhanba yacni meel loo raac aanan lahayn ayaa Ilaahay idinku imtixaamay. Nasiib darada waa idinku dhacday. Mar mid waalan tagsi wadi jiray Ilaahay idinku imtixaamo, daawo qaadan jiray oo intaasusan reerkiisa asiga kala maqnaayeen, xukun idinku dhiibo. Mar midkaana idinku habsaday, yaa ma noolidiin, waad baaba'deen, waad baaba'deen. Yaa waxaan rabaa inaan idinku nasteexeeyo, war intaad Ilaahay ka yaabtaan, isku tashataan, War waxaan iska hor leexiya. War baarlamaankiina la hadla, odayaashii dhaqanka baarlamaankan keenay ha la hadlaan. Maxay baarlamaan u yihiin? Waa 60 iyo dhowr ruux waa. Hadday 50 ruux intay isu timaado, ileen sagaal qof ka badan ma laha ninkaani, ama siddeed ruux buu iibsan karaaye. Oo hadday isu imaadaan, waryaa xilka waa kaa qaadnay, waa kuu dhammaatay, madaxweyne ay doortaan, bal maxaa ka hadlaysan? Allaan idinku dhaarshay. Yaa Diyaana joogo, ninkii ragga ahaa, sirkaalkii baa joogo, generaalkii baa joogo, oo dad badan oo qiimo badan ayaa meesha iyadaa joogay, oo maskaxdooda taam ah, oo aqligooda taam ah, oo runtii stress iyo depression aanan haynin, maseer aanan ku jirin ayaa jooga. Marka insha Allahu tacaala ummaddaas Ilaahay baa u maqan, ha loo ducay reer Puntland. Halaag baa yani muxuu ahaa dhibaata maaragtay muxuu ahaa ku habsatay madaxweyne Qoorqoor iyo hadduu Ilaahay ku roon yahay Mahdi Guuleed iyo guddoomiyaha Baarlamaanka Soomaaliya ninkle Maxamed Mursal iyo la taliyaasha madaxweynaha qaranka Soomaaliyeed, Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed. Waxaan rabaa inaan mahad gaaraan u celiyo, maadaama ay runtii ay soo fashiliyeen oo ay buudka kula soo tunteen yacni kooxdii Heritage la baxday, shisheeye kalkaalka ahayd, dalkeena Soomaaliyeed inay ku celisay rabtay wakhtigii burburkii iyo dhibaatooyinkii dalkan soo maray. Ilaahaygii noogu maaragta muxuu ahaa shartoodii naga yacni wareejiyey oo raggan ragga ahaa oo dowladda meesha u dirtay sida qiimaha leh usoo fashiliyeen, aada iyo aad bay ugu mahadsan yihiin. Guushu waa xaggeenii, aad baad ugu mahadsan tihiin. Maalinta Isniinta insha Allahu tacaala haddee kolba waa loo yeeri, way imaanayaan qaswadayaasha spoilerska Soomaaliya way imaanayaan hadduu Ilaahay insha Allahu tacaala Muqdishona imaadaan oo halkaan hadduu Ilaahay kuu roon yahay. Haddee shacabkiina way soo jeestay, kooxdan beesha liixaadna way soo jeesatay, meel loo laabto haba yaraatee ma lahan. Shirkiina waa lagu soo kala tagay. Wax natiijo ah oo maantayto la taaban karo 2015 Allahna gaarsiiyo. Yah, war saxaafadeedkoodii 2015-ka doorasho qof iyo cod in dalka la gaarsiiyo, taas waa wada ogeen, waxaan ogeyn waay. Wax hadda Heritage noo sheegaysa ma ahan, wax haddeerta Heritage noo sheegaysa ma. Waxaan la yaabay nin kamid ah Heritage qoladan meesha yani memberska ka ah oo leh ciidamada Geda la geeyey, yani muxuu ahaa dood ka keenay. Nin wanaagsan baan u malayn jiray, nin caafimaad qabaan u malayn jiray. Aniga waa yaabay, waa yaabay. Ummaddu markay xil hayso waxaa waaye wanaagay aragtaa, xumaantoo dhan bay ka leexataa, horumarkay aragtaa, laakiin Ilaahay waa ka daboolay haddii xilka laga qaado qofka. Ninkan wasiir buu ahaan jiray, say ila tahay haddaanan qaldanayn, oo hadda yani muxuu ahaa qolada memberskaas ka mid ah oo leh ciidanka Geda la geeyey waa ciidan Soomaaliyeed, laakiin maxaa loo geeyey? War ciidanka haddaan Geda la geynaynin, xaggee la geyn lahaa? Maamul goboleed kasto waxaa xaq ah in ciidanka qaranka inuu tago ayaa xaq loogu leeyahay. Galmudug waa inuu ciidamada qaranka Soomaaliya ay tagaan oy maamulaan. Awoodoo dhan halka military dalka yeelan karo waa ciidamada xooga dalka Soomaaliyeed. Maamul goboleed military ma yeelan karo, xaqna uma laha. Military ma yeelan karo, Gorgor ma yeelan karo. Yah, haddii xuduudda ciidankii qaranka Soomaaliyeed la geeyey, bal aad tiraade maxaa ciidan loo geeyey, dhibka ku dhacay Geda miyaad og tahay adiga? Ma isweydiisay? Weliba waktiga adiga wasiirkaada ahayd, waxaan u malaynayaa ninkaa inuu ahaa wasiirka iskaashiga inuu ahaa baan u malaynaya haddaanan qaldanayn. Waktiga adiga wasiirka ahayd Gedo maxaa qabsaday? Ya, Gedo maxaa ka dhacay? Waad og tahay malaynaya. Gedo wixii ka dhacay waad og tahay, waad la socotaa. Maalinkaas asaga ahaa dhibaatadii reer Gedo soo gaartay, maalin qura miyaad ka hadashay? Wasiirkii iskaashigaad ahayd, maanta waxaad la soo istaagtay ciidanka maxaa loo geeyey? Ciidanka waa la geynaya, waana la geyn doonaa. Meel kale maba la geynaya, ciidamada Soomaaliya waa la geynaya insha Allahu tacaala. Kugu horle baa loo wada, diyaaradihii baa la keenay. Hadduu Ilaahay kuuroon yahay, tallaabo kasto Kenya ay qaaddo waa la qaadaynaa. Waxaan diyaar u nahay, ummadda Soomaaliya waxay diyaar u tahay tallaabo kasto oo Kenya ay qaaddo inay la qaaddo ummadda Soomaaliyeed diyaaray u tahay. Wallaahi inaan looga, hadduu Ilaahay kuuroon yahay, inaanan marnaba ya.
Okay, waa su-aal fiican.
Dhacay 2016-kii maxaa dhacay? Isla wixii 2016-kii dhacayaa dhacay. Waa la socoteen, 2016-kii baarlamankii federaalka wuxuu ku ekaa bishii sideedaad. Waa laga gudbay bishii sagaalaad, 10aad, 11aad, 12aada. Baarlamanka 27-dii December ayaa la doortay. Aan ka bilowno marka laga bilaabo, aan ka bilowno sideedaad oo wakti uu ka dhammaan lahaa, sagaalaad, 10aad, 11, 12, January, February Farmaajo la doortay. Waa 6 bilood oo Madaxweyne Xasan Sheekh uu joogay. Wuxuuna ku joogay sharci la'aan kuma joogin madaxweynaha. Wuxuu ku joogay sharci number 20 ama number 20 ayuu ku joogay oo asaga uu saxiixay. Isla sharcigii oo xilligaasi Madaxweyne Xasan uu saxiixay ayaan annaga tix raacaynay iyo qodobkii 60aad oo la bedelay. Isla tii haddana madaxweynaha dikreetu ku soo saaray. Marka 2016kii sidii Xasan Sheekh uu ahaa, hayraada saaxiibkii, ayuu ahaanayaa Farmaajo 2021. Ilaa madaxweynuhu ka yimaado uu joogaya.
Warka waa cadyahay. Marka insha Allahu tacaala meeshaan digdig iyo sheeko looma baahno. Waxaan leenahay Soomaaliya ha noolaataan leenahay, Soomaaliya ha midoodan leenahay. Insha Allahu tacaala shisheeye kalkaalka waxaan leeyahay, wanaag haddaad noo diidan, anaka wanaag inaan qaadanaan go'aan ku gaarin haddaan nahay shacabka Soomaaliyeed meel walba ha joogaan. Maanta waxaa tihiin waa laga dhergsan yahay, waan ognahay waxaa tihiin. Insha Allahu tacaala mar dambe inaad dariiqi saxda aad naga weecisaan yacni yeeli mayno. Waxaan rabaa shacabka Soomaaliyeed oo meeshan ku jiro caawa nin muhiima inaan daco aan u dalbo insha Allah. Dhammaan horta intii waalidiintooda dhimatay Allah u naxariisto, kii hooyadiis dhimatay, kii aabihiis dhintay, kii adeerkiis dhintay, Allah u naxariisto, aamiin dhaha. Ummadda muslimiinta oo dhan Allah u naxariisto. Waxaan rabaa caawa bishi waa 2, bisha January oo 2deedii 1995-tii waxaa dhintay oo geeriyooday, Allah u naxariiste, aabihii ummadda Soomaaliyeed, Jaalle Maxamed Siyaad Barre. Inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala u naxariisto, u duceeyo. Dhammaantiin inta qadka ku jirto ha loo duceeyo Jaalle Maxamed Siyaad Barre oo runtii de gadaashiisii ummaddan Soomaalida aysan nasanin, inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala qabriga u waasiciyo, ugu duceeyo. Kii ducada xaasidana asigay u taallaa. Insha Allahu tacaala shacabka Soomaaliyeed gadaashiis tiiha ku dhacay, jawaasiistii baa badatay, yacni dhibaato iyo rafaad baa nagu dhacay. Ilaahay ha u naxariisto. Bishan oo kale 2deedii ayuu dhintay, 1992-dii magaalada Lagos, waddanka Nigeria ayuu ku dhintay. Allah u naxariistaan leenahay. Ummadda Soomaaliyeed waxaan rabaa inaan insha Allahu tacaala warkayga ku soo gebagabeeyo. Dalkan doorashuu aadaya, dalkan doorashuu aadaya. Nin walow nasiibkaaga, mansabkan Ilaahay yaa bixiyo. Kii horey madaxweyne u soo noqday, ceebta iska ilaali inaad ceebowdo. Waxaa la yidhi dhagaxna meel dhow, dhawaaqna meel dheer. Waxaan kugula talin lahaa nin walow, sanadkan looma baahno qof horay xildhibaan u soo noqday. Sanadkan looma baahno qof horay xildhibaan u soo noqday. Xildhibaan hore si fiican ii dhegeyso, sanadkan sanadkaagii ma ahan. Haddaad horey xildhibaan u soo noqotay oo aad wax soo qabatay oo aad wanaag samaysay, maantayto waa lagu bedeli. Inaad raalli ka noqotid baa loo baahan yahay. Bal teeramka inaad nasatid, dad cusub ayaa loo baahan yahay oo la jaan qaadi karo madaxweynaha qaranka Soomaaliyeed, garab istaagi karo. Sababtoo adiga waxaan kugu tuhunsannahay inaad cadowga aada la shaqaysid, ninkaagii xildhibaanka ah oo qarankan ummaddan waxay horumar u gaari weysay. Waxa waaye dantaada keli ayaad fiirsanaysaa, dal iyo dad uma naxdid. Shisheeye kalkaal baad tahay, jaajuus baad tahay, waana ku ogaanay. Waxaa loo baahan yahay biyaajadan inaad samri jamiil aad qaadatid insha Allahu tacaala. Doorashadeenii iyo hadduu Ilaahay idmo, raggiina Xamar bay imaanayaan kooxdii hadduu Ilaahay kuuroon yahay. Haddee meel wax laga bilaabaa la waayey, meel loo ordaa la waayey. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo io geeya ka dhacday. Welcome aan leenahay, waan soo dhaweyneynaa.
Haddayba wanaag ay wadaan, hadday xumaan wadaan, ka yeeli mayno insha Allahu tacaalaa. Dadka waddaniyiinta ayaa ku badnaa waxaa meesha isugu yimid. Kooxdan dad kooban waaye, labaatameeye aanan gaarin waay, qaswadayaal ah. Marka kuwaasna insha Allahu taala waan ka gudbaynaa. Ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay, Soomaaliya ha noolato, ummadda ha loo duceeyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ummaddan dhibaatada ku dhacday mar mar oo kale markaad aragto magaalada aad dhex marto, hataa waddooyinkii laguma heshiiyo, waddooyinkii yacni muxuu ahaa cariiriga iyo jaamka iyo wasaqda magaaladeena dhextaal markaad aragto, waxa waaye waa yani waxa waaye yani dowladdii Soomaaliya haddii qaranka inay u adeegto loo madax bannayn lahaa oo cadow dowladda ma cadow bay iska ilaalisaa? Ma dowladdu waxay iska ilaalisaa cadow soo duulay, mise dalkeedii bay dhistaa? Allaan idinku dhaarshay, meel walba way ka haystaan sidii dhurwaaga oo kale. Iimaankii baa Ilaahay ka qaaday, yah, iimaankii baa Ilaahay ka qaaday. Jawaasiisnimay u kala dhuntaan. Inkastoo karaamadii maamul goboleed lahaa Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo dhulku soo dhigay, Gabre iyo maamul goboleed hal maalin baa la wada aasay. Waan Ilaahay mahaddiis waay, guul la gaaray waay Gabre, sababtoo maamul goboleed Gabraa sameeyey. Maamul goboleed oo dowlad isku soo taago, dowladda dhibaateeyo, ninkii ugu horeeyey oo abaabulay wuxuu ahaa Gabru ahaa, waa Gabre ya. Madaxweyneyaasha qaarkood waa kuwan ayagoo dhaantayna raba inaan idin tusiyo insha Allahu tacaala shacabka Soomaaliyeed. Bal ruux noocan ah oo saan isu dhiibay, isbahadilay, qalbigiisi dhintay oo cadow isu dhiibay yaa bal Cabdi Iley dhegayso sida jees jeeska madaxweynihii hore Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ula hadlay. Bal ila dhegaysto, Soomaalaha ila dhegaysto, isduleyntan bal fiiriya.
Oo aan iska dhicin taariikhda laga soo bilaabo Aadan Cadde ilaa ninkii isaga ku xigay ugu dambeeyey Shariif Sheekh, oo aan iska dhicin taariikhda laga soo bilaabo Aadan Cadde ilaa ninkii isaga ku xigay ugu dambeeyey Shariif Sheekh Axmed ahaa, intaa u dhaxaysa aan la arag qof saa isu duleeya oo halkaas gaarsiiya.
Afka day.
Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo dowladda federaalka oo ugu horreeya ra'iisul wasaaraha dalkeena Mudane Xaylemariam Desalegn oo arrinta sababay ayaan rabaa inaan u mahad celiyo, oo waxa weeyaan annagana noo wakiishay.
Bal fiiri.
Xasanna waxa weeye maxaan ku rahay deegaanka Soomaalida iyo federalismka marka aad saad u aragtaan federalismka best example.
Bal fiiri. Ra-iisul wasaaraheena Xayle Maryam Desalegn buu yidhi, ayaan u mahad celinaa buu yidhi, iyo Xasan oo federalism wakiil u ah. Xasan madaxweyne Soomaaliya ma ahan, waa Xasan. Bal aafadan aan soo marnay, Gabraa garab fadhiyo, Gabre dhaantada gadaal buu ka dheela, macnaa Xasan gadaashiisu taagan yahay. Ya bal waxaanaan soo marnay, Allah ya haddii Soomaaliya gaalka dil gartiisa siiya ya.
Waa deegaanka Soomaalida mataqaanaa taga yidhi.
Aad baan horta oga xunnahay, waana wax kiridkiisa gubaya. Waxaa laga yaabaa isaga naftiisu inay kuwan meesha laga soo handadu ka mid yahay oo isba la handadayo, waxyaabo nafcooya lagu handadayo, laakiin waxaan aaminsannahay inay sabab u noqon doonto inay kursigaa Ilaahay dhaafiyo oo ay ummaddan dhiigooda duusiye bal cay ugu daray.
Hanti lama iman, hanti kale ma ay soo noqon. Muxuu ahay markay ka imaanayeen uba markay ka imaanayeen hanti lama iman ya.
Oo calanka dhabarkiisa suran ee shanta geesa ee buluugga ah ay ka mid tahay oo isaga ka maqan tahay, waa taariikh arrintaas.
Waxaa halkan Jigjigana laga sii siiyey, maxaan ku idhahdaay, awood dheeri ah iyo energy iyo tamar dheeri ah oo aan ku hirgelino muxuu ahay hadafkaas.
Oo aan iska dhicin taariikhda laga soo bilaabo Aadan Cadde ilaa ninkii isaga ku xigay ugu dambeeyey ee Shariif Sheekh Axmed ahaa, intaa u dhaxaysa aan la arag qof saa isu duleeya oo halkaas gaarsiiya.
Waa taariikh wey madaxweyne.
Inna lilah, inna lilah wa inna ilayhi raajicuun. Ilaahay rabbi raxmaan adaana badbaadiyey. Shacabka Soomaaliyeed waxaan rabaa inaan u sheego, haddii horay naloo siray wiyaajadan, in nala siro diyaar uma nihin. Qur-aanka la akhristo, waxaan oo kale Ilaahay ha laga magan galo.
In xukunka dad noocan oo kale Ilaahay inuu noogu dhiibo, Ilahay ha laga nabadgalo, Ilahay ha laga magan galo, insha Allahu tacaala. Madaxweyne Maxaa Cabdullaahi Maxamed Farmaajo, shacabka Soomaaliyeed baa u qiray inuu yahay madaxweyne daacad ah oo dadkiisa jecel, dalkiisa jecel. Sadar muuqda su'aal ka dhan. Adi gafuur taag, yani isirneeb ha ku galo, sidii maantayto Sanbaloolshe caytamay oo kale iska caytan, waxaa doontad sheeg, laakiin qofkan shimbir Ilaahay ummaddan u soo diray waay. Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo waa awliye Ilaahay ummaddan u soo diray baan aaminsanahay. Haddii mar kale tawfiiqda naga wareerto, sidii hadda ka hor Maxamed Siyaad Barre dalkan mar soo maray oo kale, bal maantayto Allaan kugu dhaarshay, diyaaradaha dalka Soomaaliyeed, diyaaradihii maantayto oo bal diyaaradaha bal aan idin tusiyo, ya bal fiiriya, ya diyaaradaha dagaalka ayaa dib loo soo celiyey. Ummaddan heybadeeda way soo laabatay. Kenya warbixintii waa gaartay beri, yani wargeysideedii Daily Nation iyo Standard ka fiirsada diyaaradihii Soomaaliyeed oo yani loo qiray inay yihiin, yani waa diyaarad from caasimadda Soomaaliya Muqdisho markay ka dhaqaaqdo 18 minute bay intay soo duqeyso meeshii loogu talagalo ayay haddana ayadoon raadaan arkin, raadaan Afrikaan maba qabanayo. Waad aragtaan, ma garata? Waad ujeeda soo maa? Waa diyaarado yani muxuu ahaa caalamkii la yaaban waay. Ya waad aragtaan soo maa? Tan aawo idinkaa iskale, tan aawayto ku bishaaraysto, waa diyaarad Soomaali ay leedahay wa. Ya waxaa sii dheer helicoptersa dheer, ya diyaarada waxaa sii dheer helicopters oo runtii aad u tiro badan ayaa dheer, oo runtii tiradooda ilaa haddeertaan aan la soo gudbinin, oo kuwa yani qumaatiga u kaco, kuwa taangiyada xambaaro, intaba waa la keenay. Ya marka yani ummaddan sharafteeda way soo laabatay. Lacag baa idin dhimay, lacag baa laidin samaynayaa, shilin Soomaali baa idin soo socdo, Soomaali shilin ee idin soo socdo oo aad ku liibaami doontaan, oo lacagihiinii oo haddeertaan dadkan reer Puntland oo kale dhibaatada haysato, insha Allah si ay ugu baxaan, shilinkii Soomaaligii baa soo socdo, yah oo aad yani aadna u fududud, yani lacagihiini qiima loo yeelay, lacagtiini qiimo weyn bay yeelanaysaa. Meesha dollarkii 5 milyan, 4 milyan, yani muxuu ahaa meesha la yidhaahdo Puntland uu marayo, caasimadana 3 milyan ama 2 milyan 500 uu marayo, yani waxaa weye wuxuu gaari doonaa 200,000 oo shilin Soomaaliya inaad $100 aad sarfatid. 200,000 oo shilin Soomaaliya, ya waa lacag qiimo leh oo qurux badan oo qaayo leh oo la qaadi karo oo runtii aad iyo aad u wanaagsan ayaa idin soo socota. Marka ha noqona in Allah laa yugayiru maa biqowmin hataa yugayiru maa bianfusihim. Yah shacabka Soomaaliyeedow, nimcada Ilaahay inaad ku shukrisaanaad maantayto xaq u leedihiin. Alxamdulilah tirahdaan, lain shakartum la aziidannakum walain kafartum ina cadaabi la shadiid. Waa dareensanahay, waan u jeedaa, waddooyinku waa burbursan yihiin magaalada Muqdisho, wasaq baa dhex taalo. Wasaqdaas waa midaan anna kala imaanay. Wa haddii qof walbo gurigiis hortiis hagaajisto oo shamiindada saarto, magaaladoo dhan qurux bay wada yeelan lahayd. Ya magaaladoo dhan qurux bay wada yeelan lahayd. Laakiin dowladdii goormay usoo jeesanaya? Wa gudoomiyihii gobolka Banaadir barnaamijyo kalaa ku furan, maalin walba waxbuu celceliyaa, hanjibaadyaa soo dhacayo, dowladdii baa loo hanjibayaa, dhibaatooyin fara badan baa iska jiro. Marka ummadda Ilaahay subxaanahu wa tacaala ee quluubtaas ku soo duwo. Mahdi Guuleed iyo raggii meesha aadayna, dee Ilaahay ummaddan daawaha ugu dhigo. Maaragtay muxuu ah tagistay u tageen, waxay ogolaadeen labadii qaswadyeelka ahaa inay insha Allahu tacaala 4ta bisha shirka dhici doono magaalada ay kasoo qeybgeli doonaan, sababtoo ah dee meel kaloo loo noqdo ma laha. Yamamootana wuu canaantay, Jamesna waa canaantay, dee si xun baa loo canaantay. Nimankii Heritage la baxayna Hadda 2015kii waxaan anaka aan ogeyn bay noo sheegeen oo wax kheyr leh meesha lagama soo qaadin. Marka insha Allahu tacaala keliya lacagtaas ummaddaas Soomaaliyeed oo baahan oo gaajada baabi'inaysa Puntland unbaa meesha lagu cunaayey. Marka insha Allahu tacaala Soomaalaay hala ducaysto insha Allahu tacaala, ummaddaa qulubta Allah isku soo duwo. Dalku waa nabad, wax dhibaato ka taagan ma lahan. Mar kale iyo Farmaajo de wax dhaamo maba haynaba, wax dhaamo wax kaloon ku qaadanayna malaha, daacadnimaan ku qaadanaya. Daacad Soomaaliya waxay leedahay qof daacad ah. Maga qof daacad ah waa la waayey, sida lagu helo way adag tahay. Dabiiqi dhaadheer qof ku mashquulo inuu guryo dhisto, reerkiisii, xaasaskiisii, caruurtiisii keli inay noolaadaan. Waad ogtihiin baan u malaynaya. Diyaarad baa waxaa lagu ijaartay yah madaxweynayaasheenii hore mid ka mid ah $25,000. Diyaarad yacni muddo hal saac iyo bar keli soconaysaa lagu ijaartay $25,000. Qoys dalxiis loogu ijaaray, guryo waaweyn oo qasriyaal baa la gatay. Marka waxaasoo dhan insha Allahu taala waan soo marnay, yaysan talada sibiq nagu gelin. Aan wixii hadda ka dambeeyo, bal shacabow, shacabow, madaxweynaha idinka garab u ah, madaxweynaha Soomaaliyeed idinka garab u ah. Wuxuu ilaalinayaa kooxdu inay idin qalata rabto oo mindiyaha wadato, dad qalatada ah ayuu hortaagan yahay. Hadduu anaga garab naga waayo, haddee idinka idin taalla. Marka insha Allahu tacaala ummadda waxaan leeyahay Soomaaliya ha noolaato. Aad iyo aad baad umahadsan tihiin. Barteena YouTube-ka Gurmud Qaran buu aadi doonaa barnaamijkan, subscribe saar oo halkaas ugu daba tag insha Allahu tacaala. Qolada IT-ga ayaa mar dhow meesha ka saari doonto. Waad mahadsan tihiin dhammaan shacabweynaha reer Gurmud Qaran, anigoo ku hadlaya magacoodii guddoomiyaha guud ee Gurmud Qaran. Dee meel kastoo aad joogtaan waad soo dadaasheen oo idinku ah weliba nabadii nolol. Dee aad iyo aad ba maarkina muxuu ahaa wadaniyiintii dalkan baad tihiin. Insha Allahu tacaala abaalkiinina waad heli doontaan, dadaalkana sii labalaaba, waadna ku mahadsan tihiin insha Allahu tacaala. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.